Maanta waxay ka shidan tahay Örebro, centerka Örebro way ka siman tahay. Buuq iyo saxmad baa ka jira maanta magaalada, sababtoo ah ciyaaladii dugsiga sare iyo ka qalin jabiyey iyo dugsi hoose dhexe waa baashaalaya maalmahan oo kale. Maaragta waxyaabaha saxmadda jirta oo dhan iyo baabuurta iyo hoog magaalada laga xakumo, layga xakumo weeye. Anigu magaalada ma degani. Oy, waa la baashaala meesha, fiiri gaariga. Baashaala waa. Ya. Centerkii baan maanta kaamarada idin dhex geeyey. Magaaladeeda ila daawada. Ha? Halkaa xabad Soomaali malyoolaya maraysa. Ha? Marka dadka dhan waa wada xafladaysan yihiin, soo ma jeedaan? Oo meeshii ugu weyneed, mudaharaadka ugu weynaa baa idiin wadaa. Marka halkaas baa mudaharaad ka soo socdaa, kaasaan idiin soo duubaya. Oh my gosh. Qulqul dhan, webi dhan oo dad ah, dhallinyaro ah, arday ah, webi dhan oo qulqul ah. Webi dhan oo qulqul. Webi dhan oo qulqul ah. Congratulation, waa ardadii qalin jabisay wey, jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Haddii ma aragtaan, waa idiin soo duubayaa maanta magaalada. Waa soo magaalaysi tegey, markaa waa la kulmay. Webigaan rabaa idin duubo. Way dhammaadeen. Marka halkan aynu aadaynaa, webigaanu aadaynaa, webiga maaragta baynu aadaynaa. Soconaya kaamarada dhaqaaqeeda raalli ka ahaado. Dhinacaas waa kuwa ka laabtay. Ha? Gurigaasay magaaladii caan ku tahay oo xudunta webiga ku dhex yaalla bartamaha magaalada.
Dadka aan horay aan u maqlin ila socon, magaalada waa Örebro, waa magaalo madaxda gobolka Örebroland. Magaaladana Örebro baa la dhahaa, gobolkana iyadaa ku magacaaban. Degmooyin badan buu ka kooban yahay. Waa meel iska degan oo lagu noolaan karo. Yarkaana halkan uu ka kalluumaysanayaa. Ma garat? Qoladii waa kuwa xaggaasa qulqulkii usoo leexiyeen. Good. Okay, marka qaybta halkan aan ku joojinaynaa. Maaragtay, meel kale, dhinac kale magaalada idinka tusaya haddii Rabbi idmo.